Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo dhaliilay guddiga kahortagista ah ee caabuqa coronavirus ee uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi. Kiiskii labaad ee coronavirus oo laga hela Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin heyno. Goordhow iyagoo faahfaahsan ayaynu ambaqaadi doonaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya hela wararkeena. Balse markan qadar adeega bulshada.
Macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hogaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ambaqaadno. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxa uu dhaliilay hanaanka ay u wajahayaan guddiga qaran ee kahortagista caabuqa coronavirus uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in go-aano fara badan oo guddigaasi kasoo baxay iminkan ay ka muuqdaan habacsanaan la xiriirta inaysan hirgelin go-aanadii ay soo saareen. Faysal ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan wacyigelinta loo sameynayo shacbiga Somaliland si caabuqa coronavirus uu saameyn ugu yeelan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu maanta isku waxa weeye dee wacyigelintii baa jecel insha Allahu tacaala. Waatan ku heshiinay inaan wax kasta la iska dhigo oo aynu aafadan Ilaahay subxaana wa tacaala quwaddiisa inagu tusay inaynu sidii aynu ka gaashaamo lahayn. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan horta Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay cudurka aafada ah Ilaahay ha inaga qaado, ha inaga joojiyo, ummadda bini aadamkana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Iskama badbaadin karno, iskama badbaadin karno. Waa Ilaahay baa ina tusiyaa awooddiisii. Oo ogtay adduunku khasaf baa ku batay, fusuq baa ku batay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taagteenu na tusiyaa, siiba gaalada horta maanta la ina sintay. Waxaan doonaynaa inaanu tallaabaday soo qaadeen maalintii dhaweytay ku dhawaaqeen guddideena caafimaadka ee karantiimada ahayd. Daba shaqo marka la qabto, marka la arko inay ka soo baxeen dhaliilo, waa laga gaashaantaa. Dhaliilo badan baa soo baxay dadaalkiina wadnay heed karantiimada. Waa midoo markii horeysa waxa soo baxday inaynu horta meel dadka lagu karantiimayaba aanaynu samaynin. Waxaa soo baxdoo kale dadkaa la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basas bay soo raacayaan, kuraasay taataabanayaan, albaabkay taabanayaan, baski haddana markuu iyaga dhibo dadku guriyaa. Marka Ilahay naga jeermiska viruska ula socdaa baski. Waxaa kala soo baxday in haddana aynu meel aynu hadday imaka 10 diyaaradood dameerada 10 flight dhowr boqoloo qof bay noqonayaan. Dhowr boqoloo qof mayanu ku accommodate garayno ma hayno, oo lodkii u horreeyey ee la saddexii flightba dhibaata inagala kulantay. Intaa waxaa dheer, haddaynu qaar insha Allah lagaba heli meel qaar laga helo, uma hayno meelo gaar ah cusbitaalo aanu jiifino. Waad arkaysaa imanka adduunka cusbitaalo cusub baa la samaynaya oo patientskii hore dee la dhex gelin kari maayo. Waxaasoo dhan awood uma lihin, awood uma lihin maanta inaan cusbitaal gaara samayno, inaynu markay dadku 500 gaadhaan aynu meel ku karantiimina ma helino, way soo gaadhayaan passengerkii. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunkuba flightskii u joojiyeen, inaan flightka Imaaraadka, I mean Ethiopia Airlineska, aan totally hakino muddo ilaa 2 wiiga ayaan ku talin lahaa. Taasaa inooga hawl yar juhdiga badan ee kale u baahan nahay inaynu gelino rakaabka yimaada. Rakaabka waxaa imanaya Soomaaliya transit waaba imanaya oo dee iyaguna aan mar haddaana airportka nagu dhaafeen oo connection jirin oy laga yaaba gaariya raacaan, dee ma xaniibi karno, ma hayn karno. Marka waxay leetahay inaan solutionka u fiican waxa weeye inaynu joojinaa. Waxay noo raacay intaa Etoobiya jaamacadii way xidhay. Arday badan oo reer Somaliland baa meesha ka dhigan jirtay.
Amar baa la siiyey, la yidhi idima hayn karnee, wixii ajnabi oo dhulkiina ku noqda. Ardayda quradooda ilaa 1000 bay gaaraysa, 1000 iyo dheeraad ay noqonaysaa. Laba arrimood bay nooga baahan yihiin. Mid waa mid sidii horta loo facilitate garaha inay dalka ku soo noqdaan, si loo abaabuli lahaa, oo safaaraddu waxa weye inay organize garayso, wasaaradda khaarijiguna ay kala shaqayso sidii loo keeni lahaa. Talabaadna waxa weeye sidii iyagana meel loo geyn lahaa oo loo baari lahaa, inaan u diyaar garowno, maadaama ay caddaatay Etoobiya in cases badan laga helay, inaynu iyadana arrintaa ka gaashaano weye. Saddexaad waxa weeye aafadan adduunku wuu ka iska kaashanayaa, dhaqaalo badan baa la bixinayaa, qalab badan baa la bixinayaa. Innaga mushkiladayna haysataa reer Soomaaliya waxa weeye ummaddeena waxna uma hayno, tamarteena waan ognahay, adduunkan waxuma weydiin naqaano. Wax alle waxaan adduunka weydiisan karanaa oo capacity wax ku weydiisanaa malihin, aqoonteedii baa inaga maqan. Waatan mar kasta idhaaho dhibaatayna haysa waa aqoon daro. Waxaan jecelahay in ay ku darsadaan, magaranaysaa, guddidu inay appeal u samaysaan adduunka in macaawino layna soo gaarsiiyo, qalabkii lasoo gaarsiiyo, wixii la iska ilaalinayay, waxaan adduunka imanka soo saaray laka hortagaa layna siiyo, dawooyinka laynoo soo badiyo. Dee adduunka wax inoo weydiiya, adduunka inoo weydiiya weeye. Taasna waan ku boorinayaa. Shacbigana waxaan leeyahay amarada hala qaato, amarada dowladda soo saarto, guddi soo saarto hala qaato, waa danteena. Imanka waxaa la yidhi hubka u wanaagsan ee magaranaysaa ee la iska celin karaa, Ilaahay ka sog, Ilahay wax celin kare eh, waxa weeye in guryaheeda la joogo iyo in isku taga la yareeyo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in kiiskii labaad oo caabuqa coronavirus ama COVID-19 laga helay muwaadin ka yimid dalka dibadiisa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar, ayaa shaacisay in magaalada Muqdisho laga helay qofkii labaad ee qaba caabuqa coronavirus ee ku baahaya caalamka. Shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Muqdisho ayay maanta ku shaacisay in qof Soomaali ah oo ka yimid dalka dibadiisa kadib baaritaan lagu sameeyey laga helay caabuqa coronavirus ama COVID-19. Waxay sheegtay in qofkaasi uusan jirkiisa ka muuqan wax calaamad ah, ha yeeshee wasaaradda caafimaadka ay muwaadinkaasi Soomaaliyeed gacanta ku hayn doonto ilaa inta uu ka caafimaadayo. Inkastoo wasiirka caafimaadka Soomaaliya si rasmi aysan u shaacin halka uu ka yimid muwaadinka Soomaaliyeed, ha yeeshee warar la helay ayaa waxa ay sheegayaan in qofkaasi uu ka mid ahaa dhalinyarada saraakiisha ciidanka ahaa ee tababarka u aaday Talyaaniga oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo coronavirus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka, aysan ka muuqanin. Waa alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo laba iyo saddex laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badanoo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. Waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka, sida looga hortago, loo xakameeyo. Saa la socotaan, waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidataa, waa waddan soo koraya, dhibaato badan ay haysata. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, ee inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha.
Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan cudurkii qaadsiinin. Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacada, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagareynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. Haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaarayo, wax weyn ma aanan sameynin. Still weli waxa waa ilmihii contact leeyihin, waa kulmaya. Calaamadaha qofkii isku arko, waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyey, gobolladana laga wada fuliyey qaarkood, gobol kastana laga fulin doono. Waxay soo wacan karaan nambaradaas, waxaa loo sheegi karaa waxa uu sameynaya. Qofkii iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka, la hago, qofkii xanuunka loo tago, la fiiriyo. Haddii calaamadihii uu qofka leeyahayna in la xakameeyo, la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qaba. Waa ku celinayaa mar walba, Soomaaliyay, walaalayaal, waxaan idin leenahay ha la yareeyo salaanta, meelaha cariiriga ayaan la isugu tegin. Gacmaha waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha adoo taabtay qof cudurkii qaba meeshuu taabtay. Gacmaha ugu yaraan 20 second in saabuun iyo wixii looga hortagaya jeermiska lagu dilo in lagu dhaqdo, in la yareeyo socodka, in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado, qofkii kaleeto oo bulshada kalena uusan u gudbin. Cudurka waa cudur hadduu hal qof qabo qaadsiin kara ugu yaraan 10 qof oo guriga joogto. Waa wax waajibna wada saaran culimo, civil society, takhaatiir, qof allaala qof kastoo Soomaaliya waajib ka saaran yahay inuu xakameeyo, uu ka hortago cudurka, in la kala dheeraado, inaan lasa salaamin, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha aada loo dhaqo, qofka nadaafadda jirka iyo nadaafadda guriga iyo meelaha wasakhda biyaha leh uu iska hagaajiyo, in guriga la joogo. Waxyaalaha waa waxyaalaha aada loogu xakameyn karo. Waxaad arkaysaan wadamo waaweyn oo naga dhaqaalo badan oo naga qalab badan oo caafimaadkooda naga horumarsan yahay in meydadkoodii maalin walba qaarkood 700 ilaa iyo 800 ay dhimanayaan. Waxa ugu horeeya waxa waaye waxay dadka iska indhatireen calaamadihii iyo sida lagu xakameyn karo oo ay ka kow tahay inaan laisdhexgelin, in la kala dhowrsanaado, ayaysan dadkaas aysan raacin. Fadlan ha la raaca wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayso, waxyaalaha la sameynayo, takhaatiirta, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed oo si dhow ula shaqeyso, culamaa udiinka, in la yareeyo bixitaanka, aanan la bixin haddaysan muhiim ahayn, laakiin loo baxa keliya wakhti yaroo uu qofka soo adeeganayo, in goobaha la isugu tagayo la joojiyo, in ardada guriga lagu haayo oo la kala dhowrsanaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay cudurka inuu naga qabto, labada qof oo laga helayna ay ka yacni uusan kusoo bixin oo ka badbaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
16-kii bishan ayay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in qofkii ugu horeeyay ee cudurka coronavirus laga helay Muqdisho, kaas oo ka mid ahaa afar qof oo ka yimid wadanka Shiinaha, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku karantiishay xarun loogu talagalay in dadkaasi lagu hayo. Saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.